Soomaaliya waa dalkii kaalmooyinka iyo gargaarka u fidin jiray dalalka Khaliijka Carabta. Awooddeeda ciidanna waxay cagta marisay xoogagga Itoobiya. Sidee ayay ku noqotay dowlad fashilantay? Maalinkay Soomaaliya kuftay. Haddii aad uga warbixiso qof da'yara oo dhashay kadib sannadkii 1990kii dalka Soomaaliya, ugana sheekaysay in dowladdani kaalmooyin bini'aadantinimo ay ugu deeqi jirtay waddamada Khaliijka Carabta, ciidankeeduna uu ahaa mid awood badan ilaa heer uu cagta mariyey quwaddii Itoobiya lahayd, waxaa u malaynayaa inaad uga sheekaynayso waddan kale oo ka duwan Soomaaliya oo uu la qabsaday xaaladaha ka jira ee saboolnimada iyo dagaalada sokeeye. Haddaba sidee ayay ahayd Soomaaliya? Sidee baanay u noqotay dowlad fashilantay? Soo noqosasho ma jirtaa? Soomaaliya taariikh ahaan waxay ka mid tahay Geeska Afrika. Aagga ay ku taallana waxaa lagu qiyaasaa inay ka mid tahay meelaha ay dadyowgu degi jireen casriyadii hore. Dhulka Soomaalida waxaa soo xukumay boqorro xidhiidh la lahaa ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey ee dunida soo mara, sida ilbaxnimadii Faraaciinta Ciraaq iyo Yemen, halka ilaha qaarna ay sheegayaan in boqorradii reer Masar ee Xajabsood ay booqasho ku timid dhulka Soomaalida iyadoo doon saaran. Waxaana la aaminsan yahay in xadaaradahan kala duwan ee Soomaaliya soo maray ay soo dabayso goobta muhiimka ay ku taallo, oo ah mid kulmisay badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabulmandab. Xeebteeduna waa tan ugu dheer qaaradda Afrika oo idil. Taariikh ahaanna dadka Soomaalida waxaa lagu tiriyaa inay ka soo jeedaan qowmiyadda Carabta, iyadoo caddayn looga dhigayo markii uu burburay biyo-xidheenkii weynaa ee Ma'rib in Carab badani ay ka hayaantay dhulkii asalka ay u lahaayeen una guurtay dhulka Soomaalida. Waxaana Soomaaliya lagu tiriyaa waddamada ku jira kaalinta koowaad ee diinta Islaamka, iyadoo Islaamku ku soo gaadhay wakhti hore saddex marxaladood. Tan koowaadna waa socdaalkii uu ku yimid dhulka Xabashida saxaabigii la odhan jiray Jacfar bin Abidaalib wakhtigii nebiga ummaddeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanuu ku degay mandaqadda Geeska Afrika, halkaas ayaanu ku baahin jiray diinta Islaamka isaga iyo asxaabtiisu. Marxaladdii labaadna waxay ahayd xilligii dowladdii Raashidiinta oo ganacsato Soomaaliya ay gaadhi jireen magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Tan saddexaadna waa waagii dowladdii Umawiyiinta oo si xawliya ugu fidaysay mandaqado kala durugsan. Waxaana taariikhda ku sugan in dadyowga Soomaalida aan lagu jujuubin qaadashada diinta Islaamka ee ay aamineen markii ay ku qanceen dacwaddeeda. Tanina waxay horseedeen in Soomaaliya la jaan qaaddo hannaanka nidaamsan ee dowladaha adduunka, una bandhignaato hadhow inay noqoto quwadaan la yaraysan karin, oo astaamaheedu soo muuqdeen qarniyadii 15aad iyo sidoo kale kii 16aad, xilligaasoo Soomaalidu ay dagaal la galeen xoogaggii Burtuqiiska iyo Itoobiya. Waxaana hogaaminayay Suldaan Axmed Ibraahim Alkhaazi oo loo garan og yahay Axmed Gurey. Sida taariikhdu sheegaysana, Suldaan Axmed waxa uu duulaan ku qaaday dhulka Xabashida isagoo kaga dhabaynaya ololihiisii furitaanka, ilaa ay ku sigatay Itoobiya inay noqoto dowlad Islaamiya haddii aanay ka soo gaadhin Burtuqiiska iyo reer Yurub. Dagaalkii Wafle ee dhex maray Soomaalida iyo Burtuqiiska sannadkii 1942kii waxaa Axmed Gurey dhadhansiiyey qadhaadhka guuldarradu leedahay ciidamadii Burtuqiiska. Waxaanuu dilay hogaamiyahoodii Kristofow Digama oo ahaa wiilka hogaamiyihii reer Burtuqiis ee caanka ah Vasco da Gama. Balse Suldaan Axmed Gurey waxa uu dhintay sannadkii ku xigay, kadib markii ay xoogaggii Burtuqiisku soo abaabuleen duulaan ay kaga argoosanayaan xoogaggii Soomaalida. Intaa kadib boqortooyooyin kale filiqsan ayaa dhulka Soomaalida ka abuurmay. Taasina waxay u sahashay bulshada Soomaalida inay noqoto mid u nugul ugaadhsiga gumaystihii Ingiriiska oo soo caga dhigtay xeebaha Soomaaliya dabayaaqada qarnigii 19aad. Waxaana uu degay meelo badan oo ka mid a Soomaaliya isagoo adeegsanaya ciidamadiisa badda. Kadib weeraro ayuu ku gaalaabixiyey bariga Soomaaliya, saaxiibadiisa Itoobiya oo gacan uu ka helayana waxay soo weerareen Soomaaliyada Galbeed. Kadib waxaa la aasaasay dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo awood badan barbilowga qarnigii 20aad, uuna gadhwadeen ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hogaamiyaha dowladdii Daraawiishta, oo dagaalka iska caabinta kula jiray guumaystaha in ka badan 20 sannadood ilaa ciidamada Ingiriiska ay u adeegsadeen dayaarado dagaal. Waxaanay ku guulaysteen dilkiisa sannadkii 1920kii. Dhaqdhaqaaqii uu hogaaminayeyna halkaas ayuu ku burburay. Taasina waxay oobateedka u furtay guumaystayaal kale oo ku dhiiraday danahooda gaarka ah inay dhulka Soomaalida ka fushadaan, waxaana ka mid ahaa Faransiiska iyo Talyaaniga. Sidaas ayaanay Soomaaliya ugu kala qaybsatay saddex qurub, waxaana la kala odhan jiray Soomaalida Ingiriiska, Soomaalida Talyaaniga iyo Soomaalida Faransiiska ee hadda loo yaqaano Jibuuti. Waagaas waxaa Soomaaliya ahayd mid ka gedisan dalalka kale ee Afrika, gaar ahaan bartamaha qarnigii 20aad. Waxaana Soomaaliya loo tixgelin jiray waddamada qaniga ah ee ku fiican ganacsiga badda, iyadoo dhaqaalaheedu ku tiirsanaa dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool. Xilligaasna waxaa soo ifbaxday naanayso qurxoon oo loogu yeedhi jiray dadyowga Soomaalida cuntada ay haystaan awgeed. Waxaana la odhan jiray ninka Soomaaliga markuu beerka xoolaha u baahdo Waxa uu qalan jiray neef dhammaystiran oo uu kala bixi jiray beerka, kadib baaqiga kale waxa uu u tuuri jiray xayawaanka kale ee duurjoogta. Sannadkii 1909-kii, markii macluushu ku dhufatay Xijaas xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay ka talinaysay, waxaa culimmada Soomaalidu ku fatwoodeen in xoolaha sekada loogu deeqo jasiiradda Carabta, islamarkaana waxaa la abaabulay olole lagu gaadhsiinaya taageero isugu jirta cunto iyo gashi jasiiradda Carbeed. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo guuldarradii Talyaaniga, waxaa Qaramada Midoobay u soo jeediyeen in Talyaanigu Soomaaliya gobonnimadeeda siiyey sannadkii 1949-kii, balse waxa uu ku xidhay shardi ah in 10 sano kadib uu ka bixi doono. Si ay Soomaalidii Talyaanigu u helaan xorriyaddooda sannadkii 1960-kii, 5 maalmood kadib waxaa iyaguna helay Soomaalidii Ingiriiska, halka Faransiiskuna weli ka talinayo dhulka Soomaalidii Faransiiska. Kadib isla sannadkaas waxaa Midoobay Soomaalidii Ingiriiska iyo kuwii Talyaaniga oo ku bahoobay dowlad kaliya iyo hal calan hoostii oo la magac baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intii lagu guda jiray heshiiska labada daraf, waxaa lagu guulaystay in Soomaaliya laga hirgeliyo dowladdii ugu horraysay dimuqraadi ee qaaradda Afrika oo idil, waxaana Soomaaliya u taageeshay inay samaysato dastuur ay shacabkeedu ansixiyeen. Xilligaasna waxaa soo muuqatay astaamaha dowlad casri ah oo awood yeelan karta. Soomaaliduna waxay hore ugu tallaabsadeen horumarka iyo ilbaxnimada, ilaa waagaas loogu yeedhay dhulka Soomaalida Switzerland Afrika. Markii la gaadhay sannadkii 1969-kii, waxaa gebi ahaanba isrogi doona dhabbadii iyo jihadii ay Soomaaliya ku socotay. Haddaba maxaa dhacay sannadkii 1969-kii?